Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, meel walboo joogtiin oo ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan uga hadla siyaasadda Soomaaliya halkay maraysa. Marka soo dhawaada. Aniga galab ay tahay maqribka soo dhow. Marka soo dhawaada meel walboo joogtiina. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan uga hadlo hadduu Ilaahay yiraa. Siyaasadda Soomaaliya waxaan arkaa siyaasadda Geeska Afrika, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo mucaaradka isku qaad kulli. Soomaaliyay waxaa leeyahay horta nabar aad filaysid naxtin malah ay yiraan Soomaalida. Nabar aad filahaysid naxtin malaho. Soomaali dadku digrihayo oo qabyaalada ayaga meeshay ka taagan yihiin la arko ee ku digrihaya arkaysa. Soomaaliya Xasan Sheekh Soomaaliya uu kala gooyi rabaa, Xasan Sheekh Soomaaliya waa kala tagtay, Xasan Sheekh cirkaasoo mariyay, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aa lagu haya. Ilma adeerayaalow, 30kii sano dowladihii issoo bedelayay, aniga Soomaaliya isla jirto oo wada socoto ma arkine. Waxaan arkaa Soomaaliya ninka siyaasiga ee hadlayo, abtigey Cabdulaahi Sheekh waa arkay asigoo hadlayo. Cabdulaahi Sheekh Xasan waa ku salaama abti. Marka asigoo hadlayo oo hadaladiisa yacni waa dhegeysta, waa dhammaystirtay. Asxaabtii nabad iyo nololna waa isla ahayn, soo dhawow. Marka Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu ka hadla doorasho, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi ex Banaadir iyo doorashada halkaas may naqahaysaa, doorashada meeshaas may tegaysaa. Nin siyaasiya oo ka hadlaya magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho ay dowladda culeyska ku hayso, oo siyaasi walba hadduu yimaado siyaasad u isticmaalo dhaqaalaha kasoo baxo. Mararka qaarkood niman siyaasiyiin oo gobolka kasoo jeedo markuu nin kala qabto oo mashaakil meesha ka dhaco, lees xabadeeyo, Al-Shabaabtii kusoo dhex dhuumato, qaraxyo badan la fududeeyo, dhibaato dhahaysata, kama hadlaan siyaasiyiinta. Daarood, Hawiyo, Dir, Raxaweyn, nin siyaasiya oo ka hadlaya magaalada Muqdisho xagee see wax la yeelaa ma arkaysid. Wuxuu ka hadlaa siyaasadiisa khaaska, wuxuu ka hadlaa Muqdisho siduu ku fadhiisan lahaay, wuxuu ka hadlayaa ninka kursiga fadhiyo xagxagtaa, kuwa kuraasta fadhiyana kama hadlaano danahooda iyo qaabka ay wax u rabaanay ayakana u raadsadaan. Soomaali mar walba mar walbana waa ugu celceliyey. Markii federaal la qaadahayay ee la qaadahayay 4.5 ee dalka la kala googoohayay ee maamul goboleedya qabiileysan loo dhisayay, Soomaali way joogtay, siyaasina waa joogay. Maanta waxaa laga hadlayaa dalkii Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu yiri qof iyo cod doorashaan aadayaa. Mucaaradkina waxay leeyihiin aadi ma kartid. Mucaarad badan ba uma jeedaan, Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meelaha laclacayaan u jeedaa. Marka kuwaasna waxay Xamar ka yihiinay dadkaas bulshadaas Muqdisho ay ka gooyaan ma jirto. Horta taa ku biyo caba, taa inaa ku biyo cabtiin. Horta bulshada reer Muqdisho iyo agagaarkan Xamar iyo Xamar dayo degaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka laleeyahay bermada Xasan Sheekh ay wataan, taa horta ku biyo caba. Cabdilaahi Sheekh Xasan wax hadal ee macquul ee maskaxda galaayo, caafimaad qabo uu ku hadalay. Marka dadka ku doodayo Xasan dalkuu kala gooyhaa, Xasan dalkuu kala tagsiihaa, kama hadlaano maamul goboleedyada, kama hadlaano maamulka Puntland oo leeyahay maalin walbo Waxay ahayd dowladda xiriirka uu jaray, lacagaa samaysaha, waa go-eynaa, halkaasaan tegaynaa. Kama hadlaano, kama hadlaano Axmed Madoobaha usii dhubaq dhubaq leh ee hubka looga soo raraya Ardisababo, ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii Soomaaliya Raasgabooni joogay siduu u bahdilay iyo siduu ula dagaalamay iyo caalamka ceebta uu geliyey iyo dhibka uu geystay iyo Doolow wuxuu ka geystay ee ciidamadii Doolow ee lagu bahdilay ee la laayay, hooyooyinka laga dilay, odayaashoodii, hooyooyinka lagu barakiciyey, kama hadlayaano. Waxaa laga hadlayaa, waxaa la yiray, Soomaalida waxay tiraahaa, halka weyn, halka yar iga qaba, halka yar, halka weyn anaa iska celihaye. Marka dadka hadlaya hadallada xagalka ku hadlayo, horta annaga waa baranay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahnay. Walaalayaalow, dowladnimada raadiyeyno iyo qaabkan u dhaqmayno ee nin walbo filadaas yimaado, Farmaajihii ka horreeyey waa ogadmadii ka raacday iyo dhibkii geystay waxay ahaayeen Dani iyo Siciidani iyo ninka la leeyahay, Ilaahay kuumasama darnaadee, ninka la leeyahay Axmed Madoobe wuxuu ka shaqay waaye. Xasan Sheekhna maantana Axmed Madoobe iyo Danigii waaye wuxuu ka shaqay laayahay. Wixii doorashada shalay qof iyo cod hor istaaga waxay ahay Axmed Madoobe iyo Dani, maantana Axmed Madoobe iyo Dani waaye. Marka haddii kuwaa laga hadli karin ee shacabka ku hoos nool ay maanta dagaal ay la geli karin, ay dhihi karin doorasho qof iyo codaan aadayaa, ayagoo qaarkood qabaa'il iyo salka ku haayo, qaarkoodna ku haayo ee waxay ahayd ee taagdaro ee kor laga gumaystay, ayaa maanta waxaa noola soo dhajihaa qofka hadlaya iyo soo dhejihaya Xasan. Maanta dadka Gaalkacyo ka bilow ilaa ku gey Muqdisho, dadka jooga Xasan ay taageersan yihiin. Anaa war nayuu dhab inaysan Xasan ay taageersan yihiin. Ileen baahashan waa ku daalna anaka reer Muqdisho haddaanahna dowladnimada ee macmalka eh ee lagu shaqaysto ee Villa Soomaaliya lagu tago ee maalin walba cagaha leeska haasto. Walaalayaalow, dalka ha kala go'a ka fiican. Weligiis ha kala go'o, weligiis ha kala go'o. Haddaaba ka hadli karin Puntland, ee ka hadli karin Axmed Madoobo, ee ka hadli karin adigoo qabaa'il eh aan ka hadli karin, ee midnimada Soomaaliya raadi karin, Muqdisho midnimo Soomaaliyeed, dhalinyarada reer Muqdisho inay midnimo Soomaaliyeed raadiyaan waxaa ugu roon inay raadiyaano yacni badbaadadooda raadiyaano, siyaasi inuunu yacni mar kale uu ku hardamin oo koona qorax fududeeyo, koona kasoo horjeedo lagu baaba'sho. Qaraxii Soobo qarax ka weynay ma jirto. Cid loo soo qabtay iyo cid qoorta loo geliya ma jirto. Qaraxyadii ka dambeeyay ilaa Xasan Sheikh 2016-dii, qaraxyadii kasoo bilaaw ilaa qarxi Shaamu waa Sheekh Shariif, cid maanta oo loo soo qabtay hasuuqii Etoobiya ka geysata magaalada Muqdishada, cid maanta loo saaray ma jirto. Intaasba reer Muqdishoay ku dhacayeen, intaas reer Muqdishoay ku dhacayeen, dhibkaasoo dhan reer Muqdishoay gaareen. Siyaasi walboo hadlane, wallaahi, amba Muqdisho ha kasoo jeeday ha sheegtay Hawiyaan ah ha yiraaho, amba siyaasiyiinta kaloo kasoo jeedinaya gobolada kasoo jeedaan ha naqdaano, kulli siyaasi u doodaye dadkan dhalinyarada eh ee maalin walba jidadka laga xiro, ee dhibaatada gaarto, ee bajaajka sii soco soo soco ooyhaya, ilinta daadihayo, cid u doodayso ma jirto. Annaga haddaan nahnay dadka dhalinyarada Xasan Sheekhu heeb eh, haddaan nahnay Xasan Sheekhaan taageerayna, Xasan Sheekhaanuu fadhiha aanuu joogayo. Haddii la kala go'ayo, haddii la kala tagayo, shaqadayna ma oho. Waa nixi jirnay, baarka xanuun jir Soomaaliya kala go'aysa haddii la yidhaaho sida qaabka loo dhaqmaye. Haddaa Soomaalinimada ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer la ilaaliyeynin, Soomaalinimada qof walba duudka u saarnaynin, Muqdisho waxaad Soomaalinimada ku furay ee Soomaalinimada ee ninkii kursi raba uu ka hadlaya ee Xasan soo kursigu degsan lahay ee ummadan Soomaaliyeed ee 5ta malyan ee ku nool ee xaquuq loo diidan yahay. Annaka danta waa ogna Xasan inuu xaquuq noo raadihayni ilooso. Xasan maanta Muqdisho nabaduu ka dhigay.
Muqdisho 11 saaco habeennimo haddaad caweyeyso baararka inta xaggee ujeedaa cid ku dhimayso? Muqdisho waa nabad, agagaarkeeda waa nabad, ilaa Ceeldheer iyo ilaa Xaradheero ilaa Gaalkacya maanta nabad eh. Baabuurka kasoo baxo xeebta soo maro wuxuu ku yimaadaa nabadgelyo ku yimaadaa. Xasan Sheekhaa kama yacni ka mas-uule. Nin kaloo beriga oo Raxaweyn amba Daaroode hadduu yimaado, waxaan ogna haddaanana dhalinyarada ee meelahaas kasoo jeedo ee maanta iskuulka dhigato, ee dugsiyada qur-aanka dhigtaano, ee 15 san Shabaabka haastay, ee dhibaatada haysatay, waxay aaminsan yihiin, ilma adeerayaalow, waxaan social media haa fududeeyeen, waxay aaminsan yihiin inay yacni beri ka maalin nin yacni heebtan Hawiye ka bedelan hadduu Muqdisho yimaado. Waxay ogyihiin nimanka reer Muqdisho ee siyaasiyiinta isku sheegaya, Shariifkan hadda hadlayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay isku dayayaan inay reer ebel dhalinyaro inta ku kiciyaano yiraahaana ninkan waa naga heeb dugan yahay, ee qaraxyada fududeeyaano, ee hubka soo geliyaano, ee dhibaatoona reer hebelaan ah ayakuu ku qaraabahaya ayay filaha iloose Xasan Sheekh dhihi ma karaan. Xasan Sheekh kafurka ku dhufaa hadda ku leeyahay. Xasan Sheekh kafurka ku dhufaa ninka ku faraxsan ninka ku faraxsaneen ilan kama sheegan karaan Muqdisho, kama sheegan karaan Muqdisho. Lose ninka oo kaloo ka koreeyo ee amba Raxweyn noqdo, amba Dir noqdo, amba Daarood noqdo, Muqdisho way ka sheegahayaan. Shala kuwii ka sheegahaya waaye, shala kuwii dhahayeen badbaado qaran waaye, kuwii shala dhahayeen midowga musharaxiinta waaye, kuwa shala dhahayeen qoryaa soo aruuraya waaye, kuwa shalay miranaayada soo galay waaye, kuwa shalay soo galayeen waayay. Maanta inaa la buubuuniyo oo yacni horta dad oo Muqdisho, reer Muqdisho oo Hawiye ku habtirto buubuunayo ma jirto. Kulli waa kasoo horjeednaa Shariif iyo Xasan Sheekh. Shariif iyo ninka laleeyahay iyo Cabdiraxmaan Shukurne waxaa loo geeyaa ninka laleeyahay ee waxay ahayd Xasan Daahir Aweesa loo geeyaa, xabsi guriyaa laga dhigayaa. Mar dhow waa arki doonta, xabsi guriyaa laga dhaha. Haqaa qayli amba iyo qayli qaylinin. Annaga dantaynaan fiirsahaynaa, dantayna Soomaaliyeed cid ku maqan ma jirto. Maalin walba cagaha layskahay, cagaha dadka dowladda ka hayan waa la yaqaanaa. Ha laysoo toosiyo dadka dowladda cagaha ka haya ee ka nuuxsan la-dahay. Oo hadduu yimaado nin Daarood, oo yimaada nin Hawiyo, oo yimaada nin Raxanweyn, oo yimaada nin Dire, dadka maanta dowladnimada ka toosi la'dahay ee raallina iskaga ah ee maalin walba Muqdisho ku dhegan, ee Xasan Sheekh ku dhegan, ee dhahaya dalka kala dirdaraya, walaalayaalow, idinka markii hore ha laysoo toosiyo. Runta rumaa la sheegay maa inay rati dameerka raad qarxuun u yaray, run ayaa la sheegin. Xasan Sheekh maanta annaka waxaa la leeyahay dhulkii dowladda u dhacayay, dhulka dowladda hadduu dhacaasaa iskala Xasan. Dhul dowladeedoo la wada leeyaho Xamar aynimaa jirto. Shala annakaa bixinay buddii barkaalna duuliyey ay baarlamaanka leeyihiin, shalay xoogaa noogala qaaday. Dadkii la toogtaa yuutuubyada ku jiro, dadkii dhulkoodii lagu toogtay, qasabka looga qaaday, goofahoodii looga qaaday dowladdii Maxamed Siyaadaa, weli ilmahoodii nool yihiin, weli joogaano. Haddii ganacsato laga gadane, ganacsatada waynoo dhisaysaa, hanoo dhisto magaalada, hanoo qurxiso. Dadka Soomaaliyeed ee ku jiran dowlad maandheed haysata waaye, way ogyihiin. Dadka la barakiciye Soomaali waaye, waan ogaa, Hawiyena waaye. Anaka Hawiye isku eh, hayaa noola doodina, habaha noo doodina. Qofkii dhul dowladeed ku jiro waa ogaa in laga bixi haayo, wuu ku fadhiyey. Ani waxaan idin leeyahay Soomaalinimo toosta haddaarta aan runtaa idin sheegayaa. Haddii maanta dowladnimo ee la rabo, Xasan dhinac waa ka qabsan lahay. Waa dhihi lahaa Xasan Sheekh waa qaldan tahay, Xasan Sheekh eda ma lihid, Xasan Sheekh saanaa leedahay, Xasan Sheekh kanaa leedahay. Ilaso maslaxadeedaa ka weyn Xasan Sheekh, maslaxadda u ii haayo a iiga weyn wax walba. Adigiiba ka hadli maysa kan Garooba joogo, adiga ka hadli maysa kan Kismaayo joogo, adiga ka hadli maysa dowlad walba ninkan cagaha ka haayo ee maalin walba looma dhamo, ee markay doorashada soo dhawaadaana inta caga wareegsadaana wadamada shisheeye aadaya, ee Etoobiya maanta ka dejiyaysa hubka ugu badnaay ee la geysahaya Nairobi, ee wixii la rabo lagu soo shubaya, odayaasha dhaqanka loo qaadaya Etoobiya, odayaasha dhaqanka lala soo hadlayo, ku-xigeenada la geeyhayo, kuwa la geeyahay, ka hadli maysid. Ma dhimata mase ma noolid? Ilaan dhulka dadaa ku nool, geedo kuma noole.
Ilma adeerayaalow, dhulka geedo kuma noole. Annaka kaligaynu waxa nagu daadsan ee laleeyana Xasan lagu kaco, ee Badbaado Qaran lasoo sameeyo, ee Shabeellada Dhexe laga soo bixiyo, oo Sheekh Shariifna horboodo, oo dadka rabow Xasan inuu kursiga ka kicino. Annaka maxaa noo diiday? Idinkaba maslaxadiinaa fiirsateen. Kismaayo dadaa ku nool, geedo kuma noolo. Kismaayo ee Axmedoobo dulmiga uu ka wadiyo iyo shasheeyaha kalkaalka eh iyo wuxuu wadiyo dadaa ku nool. Garoowe dadaa ku nool, Boosaaso dadaa ku nool. Dad dowladnimada Soomaaliyeed u hiiliyo ee yiraa Siciidani waa gar daran tahay. Xaggee annakana waxaa yeelaynaa? Waxaa layidhi nin walba maslaxadiisa maqaar eeyo ugu seexdaa. Annaka Gaalkacyo ka bilow ilaa Muqdisho ku goy, maanta Xasana madaxa ku sidana. Ninkii ka hor yimaadana seefta waa marihaynaa. Ninkii ka hor yimaado seefta waa maraynaa. Markii shala nagula baar jeclaysa, dalka waa kala tagay, dadka waa kala go'aya, wadnahana xanuunayay, qayliyeynay, shaaracyada rorognay ee ku haynay ee dowladda inay wada jir waaye, dalka waa lasoo saxiixay, dalka meelaha lagala dhacay, wadnahana xanuunaya, waa ka baxnay, waa ka baxnay. Ilan Soomaali isla jirta lama arkin. Haddaa adi dowladnimada ilaaliso, eed ilaaliso, Xasan Sheekh u hogaansatid, ee dal iyo dibad loo hogaansamo, ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka waayo loo hogaansamo, oo dal iyo dibad meeshii la joogo loo hogaansamo, oo dowladnimada la dhisto, oo horumar la gaarsiiyo. Walaalayaalow, anaka waan daalnay, waa daalna, waa daalna, waana daalna. Been idin sheegi mayno. Soomaalinimada kaligeed ee Muqdisho laga ilaaliya, meel kale daafaha kale laga ilaaliyaynin, weligeed cirka ha gashaan idin leeyahay, cirka ha gashaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada oo maanta reer Hawiyo, waxaan leeyahay dhalinyaroy, Xasan Shiqaan idin roon. Nabadgelya, nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa naas la nuuga leh. Hadday nabad timaado, beerihiinaa tacbahaysiin, dhul qanaacaad badan, dhul webiyo maro, dhul bad leh, dhul biri iyo beer leh, dhul waxaa haysatiin Ilaahay idiin nimceeyey. Dhulkaasaan qodahaynaa, beeraha qodahaynaa, xoolaha dhaqaalaysaynaa, ganacsigaa kor u qaadaynaa. Annaka nabadgelyadayno qorayaa idinla dhiibin. Sheekh Shariifna waxaan idin sheegayaa, Sheekh Shariif shalay kaad lagu dheganaay ee badda ma arkin ma ogin dhahayo waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii shalay lagu dheganaay waaye. Dadka kama fiicno, kama fiicno. Shalay kuwii la dhahayay ee magacyaha baas loo bixiyayay waayo. Horta Muqdishona wax ay ka gooyaan ma jirto. Runtaa idin sheegaya, Muqdisho iyo reer tolkood wax ay ka gooyaan. Cabdulaahi Sheekh Xasanna kowdii hore waxaan leeyahay, adeer abti Cabdulaahi, ani abtigayaa tahay, ixtiraan weyn ay igu leedahay. Dowladnimada inay kugu weynta waan ogahay. Waagii Farmaaja isla ahayna nabad iyo nolol, dadka dagaalamaya reer tolkood kasoo horjeeday, aniga iyo waxaan ahayn Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo waxaan ahayn Cumar Finish iyo waxaan ahayn Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi, dadka mucaaradka kasoo horjeeday ee bahdili jiray, ee runta u sheegi jiray, ee dhihi jiray dowladnimada cagaha ka qabanina, waad garadarantiin, edab ma lihidin, dadka dhihi jiraan ahnay. Intaasna dowladnimay naga ahayd. Hadda dowladnimo way dhammaatay. Cid dowladnimo Soomaali hadday ayada wada rabin, cid isku dirqi karto, sanka iska geli karto ma jirto. Dowladnimadaa loo soo laabahaa oo wax la yaqaano fiicana la dhisahaa, amba sida hadda lagu kala fadhiya lagu kala tagaa. Qof walba wadanka meesheeda ilaashahay, qof walba baddeeda iyo berigeeda ee ilaashahay. Xasan Sheekh annaka madaxuu noo saaran yahay. Nabadgelyadan kusoo dhaweehaynaa, khayrkaa kusoo dhaweehaynaa. Soo dhawow. Dhulka hadduu booba xataa dhulkeynii waaye, cid kama laho. Marka waxaan leenahay dadka maanta dhahayo Allahu akbar, Allahu akbar, ayar, Allahu akbar. Ilaan shalay dowladnimaan ka daba cararayo. Indhaha waxa waaye maalin walba waxbaa kuu kordhayo. Waxaad arkaysaa dad xaglihayo ee inay u malayso, yacni maxay ahayd, Soomaalinimada Villa Soomaaliya lee taalo, Soomaalinimada reer Muqdisho le inay xaaris ka naqdaano, Soomaalinimada inay reer Muqdisho soo bannaan baxaano, Soomaalinimada inay reer Muqdisho daafacaano, Soomaalinimada inay kuwaan bis daafacaano. Adeeroo, taa waa layskugu daba tagay, waa layskaaga daba tagay.
Soomaali kaligan ma daafici karno. Soomaali kan Raas Gabooni joogay, Raas Caseer, ayadoo isla wada daaficin ee shisheeye kalkaalada iska bixinin ee Soomaalinimadan ay sokor iyo nanac noo naqanin, ay macaan noo naqanin. Adeerow, qabiilkaada isku daafac, reerkaad ka dhalatay oo haddaad taha Daarood isdaafac. Axmed Madoobahaada tuurta ku sido, Siciid Danigaada duurta ku sido, anikana Cali Guudlaawe iyo Ilaahay kumida Qoorqoor iyo Xasan Sheikh iyo aad tuurta ku sidahaynaa, reer ahaanaan ugu sidahaynaa. Ilaan waa nala baray sheekada, waa nala baray Soomaalinimo sidaan u daafacaynay iyo sidaan ugu daba orodnay iyo wadnaha soo noo xanuuna. Soomaaliya kala go-eysa haddii la yiraaho ee wax walba iskugu daynay, adeerow, wax kasoo caano cad ma jiraano. Dhul walba dadaa ku nool. Siciidani wuxuu xukumaa dad, geeda ma xukumo. Axmed Madoobahan firig firigla dada u xukumaa. Waxa difaacaya qoryaha u wataan waa wiilal Soomaaliyeed. Odoga dhaqankay hadlaya waa nin Soomaaliyeed. Dowladnimadana halkaa ha nooga ekaato, dowladnimada meeshaas ha nooga ekaato. Shalay dowladnimadan Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, markuu ka tagay wixii aan dhisanaa ku dhex jirnaa. Marka hala yaabina, ani waa idiin sheega hadda ka horan idin iri, Soomaaliya reer Muqdisho maray dowladnimada soo tuuri doonaanaan idin iray. Xilligeedina waa la taagan yahay. Xilligay dowladnimadii tuureen iyo midnimadii kuweynaanteeda ay tuureen maantay taagan tahay. Soomaaliyay ma wada fadhiisanaa? Soomaaliyay ma wada hadalnaa? Soomaaliyay, Villa Soomaaliya kaligeed ma aho Soomaalinimadee, ma hadda kabacdi ma fadhiisanaa oo wax dowladahoo la yaqaano, shuruuc lahoo kala dambey leh? Dastuurka maanta la sheegayo ee la leeyahay Xasan Sheekh waa dudumiyey, waa daaday, Garoobaa lagu qoray, Garoobo 1, Garoobo 2 yaa lagu qoray. Waxaana loo qoray Muqdisho in lagu haastaa loo qoray, in madaxa nagala haasto, maalin walba Al-Shabaabna dilo, maalin walba dhulkan Shabaabka joogo anaka waaye. Dhul Hawiyo Shabaab joogaa, dhul Hawiyo uu Shabaab joogaa iyo Raxweyn. Raxweyna anaka nagama hirto, waa ku dhex jirno, waa dhex degana. Waxaan idin leeyahay marka dastuur shala ani laygu haastay, gafuurka lagaga jibiyo, maalin walba xaquuq la-aan joogo, maalin walba dhib ku dhex jiro, maalin walba dhibaato ku dhex jiro, maalin walba cashuur bixiya noqdo, maalin walba laygu kor shaqaysto, maalin walba caalamka laygu tuugsado, maalin walba leeyiraa intaasaa haastaa caalamma waxay igu dari kartaa Muqdisho laga soo aruuriyo. Adeer, waa layskaaga daba tagay taas, taasaa layskaaga daba tagay. Reer Muqdisho taa waa ka daaleen inta lacagtooda la aruursado ee beel caalama lagu tuugsado ee nin walbana qoodadiis usoo roogsado. Halka Hargeyso joogo gooniya uga ay dhahayo, kan Garooba joogo, kan Kismaayo joogo, kan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo waxa jooga Dhuusamareeb joogo, kulli qoondadoodana sugaano, anigana laygu shaqaysto ee madaxa layga haasto ee qarax igu dhaco ee jid layga xiro ee niman naxaynina siyaasiyiin magacooda ee mid walba shasheeyo u shaqeeyo, mid walba shasheeyo u shaqeeyo, mid walba shasheeyo u shaqeeya, mid walba oo siyaasi oo maanta meesha rogo shasheeyo u shaqeeya, ee Xamar in lagu kala hardamo, ee Xamar laysku xabadeeyo, ee maalina qarax ku dhaco, ee maalina dhibaato gaarto, ee laga doodin. Nin siyaasiya ee maanta dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda maanta leedihiin iyo kuwa shala dhahayan Badbaado Qaran iyo kuway dhahayaan, nin maanta dhahaya ee banaag Cabdullaahi Sheekh Xasan xataa ku dara, nin dhahaya maanta war dadkan xaquuqdoodii aaway, dadkan aaway ee horumarintoodii, dadkan aaway, annaka Xasan Sheekh xaquuqdaynunu raada xataa ku dhihimayn ilaso asiga waxaa la yiri intay 100 100 waalan ku tali laheed, hal ninoo waalaha noo taliyo. Intay 100 waalan noo talin laheed ee kursigaas laysku dagaali lahay, ee maalin walbo yacni nin walba ninka ku xiga inuu lugta ka gooyo, inuu yiraa amnigu ku fashilo, ku dhimano oo ku dhimano, yacni qarax lasoo fududeeyey, ku dhimano balaayoo dhan. Ilaa ninka siyaasiga Kursigaasoo ku gaari laha iyo Xasan Sheekh waa fashilma soo dhihi laha, amba Farmaajo waa fashilma, amba hebel waa fashilma, amba hebel ka horey waa fashilma dhihi laha, oo wax kasta u qasaya oo dhiigga u daadiha oo dhibaatana u geysaha. Taa aninka waa ka daalna reer Muqdisho haddaanan inanu yacni niman faras, yacni niman maroodiyaal leh inay dhexdaynu ku dagaalamaano oo anaka ku baaba'no. Xasan Sheekho waalan inuuna hogaamiyaan uga ron. Xasan Sheekho waalan inuuna hogaamiyaan uga ron. Ha 100 waala intaynu hogaamin leed, Xasan Sheekhaynaa haysaynaa. Xasan Sheekh waxaan ka aragnaa nabad, hana xaalufiyo, cashuur ha nagu kordhiyo, israaqada Ilaaha bixiyo, nabadgelyada nafta wax ka qaalisan ma jirto. Xoolo waa la helaa, weelna meesha u yaalluu ka buuxsamaa. Xoolo waa la helaa, dadkan Ilaaha irsaaqayo. Hadduu dembi naga galana Ilaahayaa berri oo la hortagayaa. Ma fahantay? Nabadgelyadaynaa ilaashahaynaa. 30 sano, 30 jir oo waxaanana weligood dowladnimo arkin. Maruu hogaamiye kooxeed ku dhex dagaalamo, maray dowlad jirto. Maalinkaas dagaalka ka qarxay 4 bilood oo dhiigga sulsulaaya ahaynay. 4 bilood laga soo baxay, hogaamiye kooxeed nagu kor diraray. Hogaamiye kooxeed laga soo baxay, maxaakiin timid. Maxaakiin haddii laga soo baxay, dowlad maalinkaas sharci haysato, Etoobiyaan garka noo soo gelisay, na baabi'isay. Haddii Itoobiyaanka laga baxay, qaraxii nagu bilowday, qaraxii nagu bilowday, 15 sano qarax nagu socday, boqolaal boqolaal iyo malaayiin malaayiin u dhimahayna. Khalaas, waa daalnay, waa daalnay. Siyaasiyo runta ku sheegan, waa daalnay. Soomaalinimo dhiiggeena lagu ilaalayana ma rabno. Hadda idin sheegayna, Soomaalinimo oo dhiiggeena lagu xalaashahayo annaka ma rabno. Siyaasiyiinta ha isku tagaano, Dir iyo Daarood iyo Hawiyo, maanta ha ka hadlaano xaquuqdayna. Maalinkaasaa Soomaalinimada iyo magaca Soomaaliyeed uu sharaf nalalaa ilos. Intuu nin siyaasi dhahay Xasana waxa ka kiciyaa kursiga, waxaad noo haysid male. Amba naga dhalo, amba Hawiye nala ahaw, amba Daarood naga ahaw, amba Dir naga ahaw, amba Raxweyn naga ahaw, idinka yeeli mayno. Xasan madaxuunu saaraya. Xasan waa fadhiha. Hadday xataa dowladnimada ku burburayso, Xasan waa fadhihaa. Hogaamiye kooxeedyadiiba waana xukumi jireen. Xasan waana xukuma ilaa Gaalkacyo ilaa Muqdisho ayuu xukumaya Xasan. Raxweyne nagama herto. Raxweyne anakaa dhex degan. Qofku u mooday inuu Koonfur Galbeed ay go-eyso, Koonfur Galbeed inta ugu badan waa Hawiyo iyo Dir iyo Raxweyn, waa laysku dhex jiraa. Dad kale heri kara manano. Koonfur Galbeedna waana raacaysaa. Marka intaasuu Xasan ka taliha, inta kaleba waana diideen mogta. Waatay hadda Etoobiya loo kala cararayo, Imaaraad loo kala cararayo, oo dowladdii waa la goosta laleeyahay. Haddii Soomaalinimada rab oo la rabane, meesha fuulna waa kasoo degaynaa. Soomaalinimadaasoo raadihaynaa, saldhigii Soomaaliya inaana naaqiraynaa. Inaa haddaan aragno siyaasi Soomaaliyeedoo noo doodayo, haddaan aragno siyaasiyiin badan oo isku tageen oo ayagoona heeb fiiriyeynin, Xasan Sheekh kursigiisa fiiriyeynin, doorashada fiiriyeynin, inta isku tagaano yirahaano war Muqdisho xal ha loo helo, ha baarlamaanka ha ku jiro, wasiirada ha ku jiraano, ra-iisul wasaare ha ahaado, madaxweynaha hadda jooga ha ahaado, kulli inta laysku yimaado war magaalada xal ha loo raadiya haddii la yiraaho, annaga maalinkaasa Soomaalinimada imaan haynaa. Marka waa idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maqrib ala admuwa alhaq min alsadaq. Marka Soomaaliyey, calool jaleec iyo reer hebel iyo halkaanay ka dhacday, anaga waa soo tufnay. Xasankeena halka waalanaa na hogaamiya, 100 waala intay noo imaan laheyd.